Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa aragtideeda markaan ka hadlo shirkan lagu qabtay Dhuusamareeb waxba kama soo baxaya, sababtoo ah dadkii Xamar ayagoo joogo wax ku keeni waaya. Dal kale hadday tagaan, amba Dhuusamareeb amba Gaalkacyo amba Hargeysa amba Kismaayo hadday tagaan, waxba nooga soo bixi maayo. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa maliibaanayaasha lagu liibaanay inay yihiin. Yaa shicibka waa maliibaanayaasha lagu liibaanay, ayaga interestkooda ayay fiirsadaan, danta shicibka ma fiiriyaan. Kitaabka ay ku dhaartaana waa been iyo kadib iyo nuxuray ku dhaartaan, alna ka cabsamaayaano. Yaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, 60 sanaan jiraa. Ninkii ii baahan hadda waa ii imaan karaa. Yaa mana baqayo, Ilaahaan ka baqaya, aadana ka baqi maayo. Shirka Boosaa lagu qabanaya Dhuusamareeb waxba ka soo bixi maayo. Shicibka ayaa been loogu sheegayaa, shicibkana ayaan been loo sheegin. Shicibka waa liibaanayaasha lagu liibaanay, ayaga ayaa jeebkooda dhuuntooda ay ka hadlaan maahna shicibka uma daneeyaan. Wax shicibka loo daneeya ma lahan. Shicibo waxaan idin leeyahay hurdada ka toosa oo Alla ka cabsada oo gacanta isqabsada. Dadkana waxba nooma soo wadaan, waxba ha sugina. Yaa gacnaha isqabsada, waxba ha cabsanina. Allah Ilaahayga inay abuurta ka baqa, aadanaha ka cabsanina. Yaa annaga waxaan nahay shicibka Soomaaliyeed, haddaanu nahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay ayaanu nahay. Yaa waxba ka soo bixi maayo, been iyo kadibaa ka soo baxaya, been baa ka soo baxayso. Shicibka ayaa loo tashanayaa. Shicibka sideen u gumaanaa waaye, shicibka sideen wax yeelnaa waaye, shicibka sideen wax aan ku samaynaa waaye. Maahayna waxba u qaban maayaan shicibna, waxba u qaban maayaan, been iyo nuxur iyo kadibay haayaan. Waa mahadsantihiin.
Shirka Dhuusamareeb, maadaama ay jirta madaxda dalka ugu sarreysay, aaday wax fiican inay ka soo baxaan rajaynaa, maadaama uu jiro tanaasul badan, wadahadal fiican. Annaga waxaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aadaan u soo dhaweynaynaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa insha Allah guul, waana maaragtay waana taageersannahay. Kulley madaxda waxay isku raaci doonaan kama hor dhici karno, laakiin wax fiican inay ka soo baxayaan ummadda oo maaragtay u fiican aan rajaynaa insha Allah. Culays kuma aha, ma dhihi karno annaga maadaama aan meesha joogin, balse waxaan ogahay wixii soo daawo ah khayr ku jira. Shirka Dhuusamareeb wuxuu ku dhammaan doonaa khayr iyo guul insha Allah.
Aniga kolleyba ra'yigayga iyo fikirka aan ka qabo shirkaas Dhuusamareeb markaan ka hadlo, shirkaas maalmihii uu bilowday siyaabo kala gegedisan ayuu ku bilowday, oo ah in maaragtay koox koox maaragtay loo kala shirshiro, la is ararko, la is ararko, la is ararko, ilaa uu dhowr maalmood iyo dhowrkaa maalmood iyo habeenadan iyo ilaa xalay uu ku socdo. Wax ilaa hadda ka soo baxay oo bulshada ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay oo la yidhi waxyaabihii intaas ka socsocdo, intaas laga shaqaynayey oo laga wada hadlayey, intaasaa ka soo baxana ma jirto. Marka alcamuum isku soo duub, shirkaas waa laba guruub. Guruubkaas maamul goboleedyada oo shantaa iyo ra'iisul wasaaraha waa guruub ayagu ay ka go'an tahay doorashadaas in la qabto si kasta oy tahaba iyo sida ugu sahlan in lagu qabto. Madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka na waxay qabaan qof iyo cod ayaa la ansixiyey, arrintaas in la meel mariyo oo siday tahay lagu meel mariyo. Labadaas ayaa isgarab taalla. Marka shirka wuxuu u eg yahay oo annaga aan isleenahay ra'yi ahaantayada, shirkaas nimankaa maamul goboleedyada oo shantii maamul goboleed ah, awalna hadda baarlamaankan jira ay ka yimaadeen oo ayagu soo xuli jiray markay sida dadban ay ku imaanayeen, nimankii soo xulay ayay ahaayeen baarlamaanadan. Nimankan shanta madaxweyne goboleed oo meesha joogta nimankii soo xulay ahaayeen baarlamaankan hadda fadhiya, nimankii Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, nimankii ka keenay way nimanka horta meesha fadhiya oo soo ayaga laftooda soo xulay iyo odayaashii soo xulay waay dadkaasay matalayaan. Marka aniga waxaa ila muuqataa.
Nimankaas wax ay wataan oo hadafkaah ay wataan, doorashadaas hal la qabta si kastaba ha ku dhacdee, waa inay maaragtay sida ugu sahlan ha lagu qabtadaas inaysan dhaafi doonin ayaan qabaa. Haddii ay dhici weysana in meeshaa lagu kala dareerayo, anugu sidaasaan qabaa.
Waa dhowahay. Waxa waaye shirka Dhuusamareeb maadaama wejigii saddexaad oo socdo, annaga shacab ahaan waxaan ka rajaynaynaa horta wanaag iyo israacaan ka rajaynaynaa. Alxamdulilah, dadkuna waxa waaye maanta waxay u hanqaltaagayaan ama dhagahooda u taagan yihiin sidee qof iyo cod u dhici kartaa. Ummadda waa u baahan tahay, shacabka waa u baahan yahay in maaragtay doorasho dadban ay diidaan, waa u baahan yihiin. Balse waxaa meesha dhibta taallaa waxa ah doorasho dadban danta waxay ku qasbaysaa dhibaatooyin fara badan oo hor yaallo iyo dad badanoo u ooman kursiga, ama aqal sare ha ahaado ama aqal dhexe ha ahaado, u ooman in weli aan dhimin iriddaas oo jifooyin badan oo qabaa'ilka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay arrintaasu dhaqanka ha loo celsho, dhaqanka ha loo celiyo. Waa sida aniga aan qabo waa maxaa yeelay dhaqanku waa dadkii Soomaalida maalintii dagaaladii sokeeye waxaa dhaqi jira waa qabaa'ilka, nabadoonada ama ugaasyada uqaashaa dhaqi jira dadka. Haddana awalna waa lagu soo xulay, haddana waxaan ka rajaynaynaa si uun dhibaato u dhicin oo dowladda nabadii nolol u kala cararin, ayagaaba dib u soo noqon doonaba insha Allah. Dhaqdhaqaaqooda taariikhdaa sheegayso iyo waxa ay qabteen iyo tayaanta ciidanka. Askariga asagoo mooga iska socdo lacagtiisa u soo dhaco haysaa. Hadda anugu askari mey, laakiin balse aadaan ugu faraxsana dhalinyarada oo ka maaragtay dowladda ah, qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, moraalkooda inuu dhisan yahay. Marka adinkaaba dal u soo noqonaye, balse dhaqanka isaga celiya, dhaqankana la heshiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.